Dadkeenu meel sokay ka hadlayaan madaxweyne caynkan. Inantii arrinkeedii baad ka dabageynayaa Ubax, xadhiggii Ubax. Madaxweynihii waxa u tagtay ergo wasiiro wadata, cid walba leh. Madaxweynihii dhammaa ee qaranku wuxuu ku soo qanciyey inamadii u tegay ee wasiirada lahaa, ee weliba dadkii isaga soo doortay lahaa, ee beesha Ubax ka soo jeeda ahaa. Wuxuu ku soo yidhi: "Haddaan sii daayo, reerkayga ay odhanaya habara walba waad ka baqataa. Markaa intii lay odhan lahaa habara walbu ka baqaa, inanta waan xukumayaa ee la ii daayo." Hadda eeg, annaga isagoo xukumaaba noo dhaantayoo dee intaa ay xidhan tahay mabay xidhnaateen. Hadduu xukumo waan u iibsan lahayn xadhigga. Laakiin mushkuladda taallaaba waxay tahayba, madaxweyniba hadduu ka fikirayo sidii Abijahalkii layidhi shahaadee yidhi hablaa Qureysheed ba igu qoslaya, hadduuba ka fikirayo madaxweynihii dhammaa ee qarankani reerkayga ay odhanaya habara walbaad ka baqataa, siduu ummadda u maamuli karaa? Siduu u maamuli karaa ummadda? War madaxdii hore ee ina soo martay cuqubooyinkii aynu ka gelaynay oo dhukuran buu Ilaahay albaabka inoo soo dhigay. Yaa ummadda kaasi madaxweyne u yahay, habaar baa ku dhacay. Waxaan leenahay haddaba, saani baad uga baqan doontaa, hayso intaad haysan karto. Hadday xiniya kuu noqonayso inaad haysato xiniyahaagii dhammaa, haddaad ku tijaabinaysa madaxweyne Ubax, hayso intaad haysan karto. Waaba laysku tijaabiyeba Ubaxsho, waxa halkaa hubbaa lagu tijaabiyuun baan maqli jiray. Show inantii dhammaydba madaxweynihiiba inantii yarayd buu isku tijaabinayaa. Yaa inaan hayn kariyo in kale, bal aan isku tijaabiya inantaa yar. War soo daa inanta, soo daa sagagariyow, soo daa inanta.